Barasaabka gobolkaasi Hawd Ibraahim Xasan Cali ayaa wuxuu casho sharaf ku maamusay xulka gobolkaasi Hawd kadib markii ciyaartii dhex maraysay gobolkaasi Maroodijeex ay ka badiyeen. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Xasan Caynaan iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolkaasi Hawd, waxayna yidhaahdeen:
Aad baad u mahadsantihiin sidii edabta lahayd ee aada noo aqbasheen, ee aada noo dhegaysanayseen, ee nabadgelyada markii aanu ka shaqaynaynay iyo markii aanu howlaha kale ku jirnayba aada run ahaantii hadalkayga u nugleydeen eedna maqlayseen. Aad baad mahadsantihiin sidii sharafta lahayd iyo qiimaha lahayd ee aad u ciyaarayseen. Anagu aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Aynu dhammaan wasaaradda aynu hambalyaynayno sida sharafta leh ee ay hawshan tartanka ciyaaraha gobollada ee Awdal ka socda sida wanaagsan ee ay u wadaan oo ay qaranka runaantii ay uga howlgaleen, waan aad iyo aad u soo dhaweynayo.
Ururka Tawfiiq Utar waa urur ka jira gudaha dalka iyo dibaddiisaba oo ka kooban inta deegaanka Hawd. Runtii waxaanu annagu mar walba hiil iyo hooba idinla garab taagannahay walaalayaal intaad insha Allah bidillahi kariim ciyaarasaan iyo markay ciyaaru dhammaadaanba. Kolley wixii taakule ee ururku tarana insha Allah bidillahi kariim aan awoodda iyada ahna waxba kala hadhi mayno.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samateer, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa ay carabka ku dhufteen.
Waxaanan idinkula dardaarmayaa oo aan ciyaaraha oo dhan toddobada goolba kula dardaarmayaa ciyaar wanaag iyo akhlaaq iyo asluub in la muujiyo. Ciyaartu ciyaarun maaha, laakiin waxaa ku dhex jira intaasoo shay oo kale ku dhex jirta. Marka wixii kaloo dhan haddii ay kaa xumaadaan, ciyaaraad badisay macnama samaynayso.
Sidii hore baan u sheegnay, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan nigala soo qayb galno annagoo golihii dhaqanka ee gobollada Somaliland matalayna, maadaama aan u helnay magaalada nasiib in lagu qabto magaalooyinkaan joognay magaalo ka mid ah.
Ugu dambeyn waxaa casho sharaftaasi soo xidhay barasaabka gobolkaasi Hawd Ibraahim Xasan Cali ayaa wuxuu ku hambeliyey xulka gobolkaasi Hawd guushii ay ka soo hooyeen ciyaartii dhex marisay gobolkaasi Maroodijeex, isagoona ciyaartoyda ugu baaqay inay mar walba ciyaar wanaagsan ay soo bandhigaan.
Waxaan runtii aan aada ugu mahad celinayaa oo ii harsan oo aanan runtii aanan hilmaamin dee kooxdayda waa igu horeeyaan isuduwihii bay leeyihiin, waxay leeyihiin tababarihii, waxay leeyihiin kaaliyaashiisii oo labaahoo la socda, waxay leeyihiin runtii dee coachkii ciyaarta, ciyaartooyga madaxdiisa ahaa, ciyaartooy fara badan oo kala nooc nooc oo qolba meel ka ciyaarta bay leeyihiin. Si fiican bay u dhisan yihiin, si ciyaartooygii caalamka u dhisan yihiin bay u dhisan yihiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa guusha soo hoyseenna, aad baan idinku celinayaa. Badin keliyana maaha, dee caasimadii baa ka adkaateenoo waxa weeye ciyaartii oo dhan baan idinku mahad celinayaa.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.